Maxay heetay reer kuwa Qorilugud baa waxay dhaheen reer Xagar bay ka dalbadeen. Marka hal jifiba waxay ka nabadgelyo ka dalbadeen. I don't know why sababta, laakiin inay heshiis la galaan, laakiin wax inaka dacdeena ka tegay ma jiraan. Ay habeen horaaba niman lagu laayay, maxay ahayd, iyagoo gaadma ahe. See la isku aaminayaa?
Way baxeen odayaasha, please, way baxeen, yaan la qarinina, waa la qarinaya.
Walaal, ma jiro Odayaashii hore ee meesha
Sister, way baxeen, eeg daba sheeri, way baxeen sister, waa la ogyahay, waa la qarinaya, media way qarinaya.
Maya, ma telefoon inay dee contact ka sameeyaan walaal ka wada xiriiraan.
May way gaari bay kaxaysteen, way baxeen.
Walaal, miyay waalantay kuwii hore soo tii la laayay intay saas dadka lama aamino.
Way tageen dee odayaasha, ayagaa aaminay oo doonaya oo jecel reerkaas ku dhinto leeleefe, waa hala dilo, maxaa naga galay? Haa, haddii dilaan alxamdulilah weeyaan, halkan baa sameynaya farxad.
Ciidamada Khaatumo, Ciidamada Khaatumo odayadu markay meesha tagaan, Isaaq u tagaan, ciidamada Khaatumona hore iyo hore ku qaadsadeenba. Isaaq iyaga ku faatahay.
Maya, maya, ma socon karaan wiilasha ayaga haya dhabarka haya. Meesha muhiimaddu waxaa weeye shangeed laga guuro oo asagoo naftarkiisa boqortan madow mise futa madowdan ayaantii hooyatay dhahday waxaa sameynaya jifo jifa la hajiinaya. Wuu dhahay heer Hagar, heer Khaalid, maxaa loo bixiya wax kale, maka mako wax loo bixiyo kaleeto, asaga kale saasaaray asagoo ahaa saas dhahay kula hadlay. So sida hadduu bilaabo chance la siiyo, that's it, wanay dhamaatay markaas dee.
Way taasuu shalay horta warkaas wuu soo dulnay reerkaasaan la heshiinay. Reerkaas reer Hagar weliba ay ka soo socdaan. Anu I don't know why intaasoo jifi baa yaalla, maxay heetay.
Maya, fiiri, asaga waxa weeyaan su adigu kugu furfura le waa ku daran, maaha inaad garanaynin, you know already, yeah.
Ha. Xeedhow naadir, waan ku salaamay.
Adeer iyo waran isku filanay.
Ku soco, isku filan.
Alxamdulilah naadir.
Baryaan laguma aragay, xageed ka dhacda isku filanay?
Wallahi marmar wallahi waa soo galaal ab marmar group iga dulqayliyo waa iska daayo, waxaan isdhahaa
Habeen dhaweed adoo qolo habeen dhaweed adoo qolo u miisayaan arkayay.
Kaca hadda meel walba qabso.
Waa u miisaa marmarka, marmar bay igu kacdaayeen.
Waa sidaa wey. Waa run caadi weeye, waa sax.
Marmar waa u miisaa markaan.
Hoostaan ka qoslayay moogtay, keligay baan ahaayo. Hawee hoostaan fadhiyay, waxaan idhi daa cabaar ha karbaashatee baan idhi, iyagaa buug la fadhiisan waaye.
Inaadeer ma taqaanaa? Marmar waa iska daayay wallahi, intaa hadda waa saa uma soo waan hoostaan joogaa, laakiin waan dhegdhegeystaa marmar baa qolalkeenaas ka soo galaa. War heedha, ma maqashay xeedho war kale saara sheegayso?
Haa, dadka waa maqleen.
Anigu waan maqlay.
Inaadeer xalay baan maqlay shalay Facebooka, markaa cid wadwado oo wixii sii dee wadwado markaa waaye baan idhi waa iska qof horgalo oo dabeedna uu baqay, waayo dee gobolka Cayn waxaynu ognahay Buuhoodle nin masaajid ka hadlay in jamaahiirta gobolka Cayn ee Buuhoodle ay sweer ka qabteen, masaajidka loogu galay, salaadii laga soo saaray. Marka waa wax dhici kara. Marka ilaa caawa ilaa beri kolley way kala cadaanaysaa hadday jirto taasi. Dadka gobolka Cayn waxaa la rabaa inay tallaabo ka qaadaan, horgallay noqonayaan ciddii nabad aynaan dee Isaaq nabad maxaa dhulkaaga horta markuu ka guuro ee dhulkaaga uu faraha kala baxe ee uu intuu hadda degan yahay kaaga guuro unbaa nabadda xidhmaysaa. Ma nabad baa xidhmaysaa? Hadduu maamulka Khaatumo hadda soo saaro nabad baan qaadanay, maamul dowladooda xitaa soo saarto, dee nabad ima xidhmayso, waayo dhulkaagiiba Caynabaa maqan oo Oog baa maqan oo meel waadna Qorilugud dhulka dadka Khaatumo maanta dhulkoogii bay rabaan. Nabaddu waxay ku xidhmaysaa guriga qofku kaaga jiro aad leedahay markuu kaaga baxo baa nabad helaysaa, sooma? Anu taasna dee aaminsanahay inay nabad ku xidhmayso, wixii ka sokeeya waa huha.
Yaa yeah, please, yaa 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 rababa already dhulkan weliga maarata qofka hadlaya dhulkaasa sheegeen ma jiro, cidna kuma hadasho dhulka. Ore odayga haddeerta naftarkiisa odayaasha baxsaday bay qarinayaan. Fiiri, waxa yariisa small laga dhigana berit wax weyn noqonaya. Anoo nii sheegay ninka bihinaa dhintay muu sameynin ma ogeen.
Sahray, odayaasha Odayaasha Sahroy biraysan tegin, may tegin odayaashii, nabaday kala soo hadleen baa la yidhi, ma fahanti?
De way tageen, way kala soo hadlo, soo laabteen.
Maya, may tegin, may tegin, telefoon bay phone.
Karo.
Haa, laakiin waxaaba khalad horta dhegeyso eeg waxaynaan qofna qofna ku daynayn oo meesha yaalaa jira, qof kala hadli kara iyo mid wici kara iyo mid kala heshiin kara iyo mid dhiigga halkaa ku dhacaya inamada yarare furinta saaran.
Garaad booda ay soo baxa wuxuu la boodaya garaad booda isagaa tintankaas warhaya.
Hadduu ka qocondhaalo joogo iyo ka shangeed jooga iyo kan shalay habarheshay joogee loo soo guday saddexda ka dilay, miyaa soo isku mid maaha? Ma mid baa mid qolo kala ah? No. Marka inankiisina furinta ku soo jiro, aabihiina uu ku yidhaahdo ariga aan daaqsada ee nabad dhigano, de waa nabad labadiina maba dhigan kartaanba, total ma dhigan karaan. Oday oday nabad lama dhigan karo, wiil wiil nabad lama dhigan karo, islaan islaan nabad lama dhigan karto. Dadkan ilaa ay ku noqdaan meeshay ka yimaadeen oo furin laga soo xidho oo silig bira lagu xidho, nabaddu waxay ku timaa horta.
Ma la kala adkaan. Nabaddu waxay ku timaadaa ninka markuu isagu isdhiibo, allaa yaa beeg la yidhaahdo oo yidhaahdo anaa u baahan bay timaadaa. Laakiin shal daraad markay soo wactameen bay ahayd, shalayna markay soo dagaalgaado tageen bay ahayd. Waana same shit, waa isla meeshii, waa isla meeshii, ma garat? Maalintii horena waad ogeed oday.
Khadka kuu soo galay.
Anigu saasaan aaminsanahay nin habeen hore weerar soo ahaa sidoo odayga isku aaminaya naftiisa. Midda labaad, odayaashii hore ee tegey soo kuway laayeen. Dadka lama aamino, kun jeer bay saantay dadka ku sameeyeen. Qofka u taga way dilaan. Marka qofna aadi maayo kalsooni intaa leeg oo hadda taala. Ma sheegin telefoon in la iskala hadlo oo kuwan reer Qorilugud maxay ahaatay nabadda raadinayo la reer baanu nabad la qaadanayna. Hadaanu garan maayo halka reer oo nabadda laga raadinayo sababta inta kale looga raadin la'yahay.
De waa kala furfur.
Waa kala furfur, laakiin way koobaysaa.
Easy way.
Ta kale ninka maanta
Adiga haddaa aqbashid, of course, yes. Haddii ayaga aqbalaan, why not? Step by step, saddex saddex kale keenayaan, saddex saddex kale ku xijinayaan, that's it.
Ninka aqbalaya Shingood baan kasoo guuraynaa oo ciidankiina naga rara, xaguu joogaa Dhulbaanta awoodda leh odhanaya okay waynaga soo raranaynaa? Waxaas ma jiraan. Ay maantay weerar ahaayeen. Waxaynu xeedhaynu weydiinaynaa Darar Weynay dad reer miyay kusoo weerareen. Dad weerar u taagan iyagu every single day weerara, see nabad loola qaadan karaa?
Waa beentiis waxaa soo qoray maaha oo maxaa loo bixiyaa Darwiish TV, waa beentiis. Wax ma maxaa lama weerar marin maanta.
Mide inay wax dilaan maaha, laakiin xataa dad soo aadaan oo dad reer miyiga koley xeedha inooga warroon.
Walow Darwiish TV-ga qof xanuunsanayaaba haysta.
May laba Darwiish TV wey, Mid waa been oo midna wax weeyaan annaga, mid waa fake.
Iska soo qoraya. Maya ka wallahi innaga baa wuxuu doonay iska soo qoray. Haddana waxaan arkayay shalay daraadiyo wuxuu maagayay xilli gudoomiyaha baarlamaanka iyo buu maagayay.
Maxaa laga jiiday xilka dhahaya?
De haa, waxyaabo
Waxaan dee Xamar u shaqeeyaan, please, aday Xamar u shaqeeyaan, fahan lacagta Xamar soo sii Xasan u bixiya.
Waxaan waa in wax laga qabtaa waxaan meesha Waxaan meesha u shaqeynaya waa in la soo xidhaa, waa in lala hadlaa, waa khalad.
Xasan bay u shaqeeyaan dadkan, adii ma fahmaysid. Xasan TV-gan maalin fiiri xeeroodada wareysanayay maalin dhaweed, waxay dhahayeen, waxaa ku yiri TV-ga ayaa isticmaal, waxay dhaheen macarir Xamar la isticmaal, like sharing bay kula jiraan. So dadkan Xamar u shaqeeyaan ayaa lacag ku qaata.
Haa, waa khalad in madaxda lagu aflagaadeeyo oo dadkaa lagu qaybinayaa, moogtahay. Marka waa khalad weeye. Marka kaa lama rumaystee. Maxaad maqashay isku filanay warka soo daa.
Inaadan aad maanta maxaa ka Darar Weyniya xaggaa maxaa kasoo cusboonaaday mise waa been? Reer miyiga bay soo weeraray baan maqlaye.
Waxba waxaas
Kale waa dee Darar Weyne waxaan ma Urbaweys buu dhow yahay?
I don't know. Yeah.
Xeedhaa garanay.
Hadda iyagoo yaacayay, hadda meel kasta iyagoo yaacayayba soo socdaan. Darar Weyne, Darar Weyne, Darar Weyne xagee u dhoweyn?
I don't know, soo Google gareeye.
Waxa u waxaan malaynaya Awrboogays buu dhow yahay.
Darar Weyne.
Arbogays, Arbogays.
Arbogays iyo Xudun dhexdeeda meelahaasay ku beegan tahay mooy Arbogays amay.
Arbogays meesha hadda cisbitaalka laga dhisay, sax.
Ha, marka meelahaas dad reer miyiga adigu ma soo weeraran koley wax weyne.
Haddayba Darar Weyne joogaan, maxaa Ceergaabo looga raadinaya? Ceergaabo in badan kilomitir.
Oo Darar Weyne magaalaaba.
Halkan fiiri, maxaa weeyaan Sanaag miya meesha Sanaag?
Aduu Sanaag iyo Sool meelaha.
Darar Weyne Sanaag, haa. Arbogays.
Fiir reerka, eeg, fiir reerka caawino every single day, Habar Jecel soo disho, dhakhtarkeena geena dhaawacina. Maanta ayaga nagu soo weermaday. Fiiri, shalaytan waxaa lagu dhaawacmanayay.
Ugu daran waaba iyaga dee.
Shalaytan marka lagu dilayan Habar Jeclana noo imaada asagu soo annaga usoo gumrana oo caawin dhakhtarkeena keena. Wallahi dadkan waa useless. Ininkan dadkan dhulbahantayaasha ayaa kibriya baga laga qaato, dhulalka dhan ha qaataan, isaaqyaasha soo qaata. We don't give a shit about them. Jilicsan waa dadkaani, jilicsan dhaaftay. Dhulbahantayaal ma waxaani waa in la keeno hartiyaasha kale dega meesha. Wallahi bilahi talah, every single la soo dilayay aa caawinaynay baa doonay dhulkeena qaataan today haddana. Te marka ninkan la arkay madfac haysana, waxaan haysan, cidna laguma dilo, cidna laguma dhifto. Te marka hala qaato qofkan Axmed handicap miya? Muxuu ku qoslay qofkan Axmed ugu qoran yahay? Doqonka iscadeeyey, qasqaska marsada, fuck na dhaaf.
Isaga muxuu marsan yahay? Qasqasaan buu marsatay, qasqasaan kuma arkin wejigiisu casoo cad yahay zaa'id.
Ma arkin, mabaagiisaa soo eegtay, balse waa soo eegay.
Wadhaa Beejkiisa soo fiirinay, mid xun is cadeey weeyaan.
Ah, ba ba
Gaala bahal silsilada iyo kristina xiran.
Naagii baaba iscadaynta iska daayay, waxaa niman usoo arkay.
May fiiriya, dadkan waa la kibriyey sister, waa la soo dhaweystaa. Waxaa la dhahaa halkan ka cuntee gaaliya. Suga aragna daraweyn xagga la dhaha daraweyn, daraweyn maa loo bixiyaa?
Darar weyne, darar weyne.
Oo dadka jilicsan de marka meesha deegaanka degan ayaga soo dhaweysan, waxaan hoosta ku haystaa. That's it. Qoryooli, qoryooli xagga loo bixiya? Qoryooli, qoryooli ma garanayo.
Darar weyne sidaa u qor, qofkaasi kuu soo qoray.
Kulli waa la hilaalina, hoosta lagu haysta dadkiina kusoo waa ku dhufo ka dhaqaaqda islaanta ma xasuusta dhahay saas.
Ismaaciil baaba degaan ugu yiri darar weyne, maxaa qaldan? Yaa Muse Ismaaciil darar weyne keenay? Horta eeg, mid baan idiin sheegayaa, waa inaad ku filanay reerahan waxay yaqaanaan.
Tuulay ka dhigteen Leyla, lama socoto, way degan yihiin, waa meesha ciidanka.
Dee waaba khalad walaalo, goormay degeen?
Darweyn xagga la darweyn suga aragna darweyn yaa iska leh, fiiri yaa iska leh.
Waaba Iyagaa lahayn darar weyne, waa dhulkeenii. Goormay tuulada ka dhigteen? Waa sida buqdharkayn oo kale.
Beste ini dadka
War tuulay ka dhigteen adeer, muddo fara badan hadda ciidamada ku tababartaan
Ayaa dhagayso na dabeecad bay yaqaanaan. Na in alaale intay Somaliland ahaayeen baa meel kasta waxaa timaada naag laba falaasidata, hala yaroo la waraabinayo, ceelkaa la imaanaya, taandhay dhisanaysaa, shaaxay ku karinaysaa, qaadkii keenaysa, jawaan yar qaaday ku gadaysaa, waabay ka dhisan, waaba dad sida shaydaanka u noolba. Inagu waxaynu naqaanaa dhulkeena oo dhan wada baliya wada ceelmay, hore fadhidaa, hore fadhidaa, hadda bar dhaweyd baa lagu noqdo, soo ma ogidin?
Waa kaas car inoo qol eeg qof ka hadlaya dhulkaas car qofka marka dhulka maqlan kulli baxsanaya hoosta kaa fiirinaya mogtaa.
Xoolaha cabsiinaa waa ka tagnaa. Iyagii laakiin meel allaale meeshay saa u yimaadaan darar weyne waa intay hadda Somaliland ahaayeen bay yimaadeen, weliba bar dhaweyd may joogin oo sabankii may joogin, waa hadda intay xudun Somaliland keeneen. Hadda fiiri, darar weyne waa in la gubada, marka cagaf waa in la geliyo.
May, lama sameynayo xabiibti, lama sameynayo, waa lasoo dhaweysta, hoosta lagu haystaa.
Ay degaan ciidankooda meel
Horta darar weyne
Hoosta lagu haysta, lama ogola in la taabto.
Iyaga meel kasta ciidankoodu dego. Hadda waxay sheegtaan Ceergaabo eriyadeeda ah waa dhulka ciidankoodu deganaa inta maxay ahaateen.
Ciidamo ma deganayn, waa meeshay nabadda ku degeen de, ciidan may lahayn nabadda
Ciidankoodaa deganaa meeshana hadda Yuba u dhow ee Warsangeligu agteeda iyaga
Ah, you sax,
Fiiri
ciidankoodaa deganaa, ciidanka Soomaaliya iyo kuwa gobolada abaa deganaa.
you're right, you're right. Yuba waatay habeenkii Lascaanood la duqeynaya kasoo guureen, sax.
Waa kuwaasaa imaadaan, ha soo qabtaa ka hadlaan car aragna ka hadla.
Haddeer mataqaanaa way sheegteen, waa tuulooyinkay sheegteen.
Mayo bay sheegtaan.
Yuba ma meel u dhow ee ciidankooda deganaa bay sheegteen.
Ha, dee wakaa si nayaa way inaga sigeen, wallaahi bilaahi, kuwan ilaahay aynaga qabtay. Fiiri dhulka dhinay qaadanayeen.
Ha qaataan, ha qaataan bilaa adiga haddaad soo dhaweysanaysa lagu leeleefi everyday lale wiilii abtigii kusoo qorayaan saasoo kaleeto hala qaata de, why not?
Waaba dad sida reer binu Israa'iil u soconaya.
Maxaa ku diidaysin ininka soo dhaweystay, ininkaan leefleefi karaa ni iibsan karaa.
Maya waa in maya, hadda hadda wax kale ma jiraan, hadda horaha loo socdo darar weynaha la soo celiyo.
Wiilii abtigiisa kusoo qorayaan iyo waa runtiis, qaata, soo guura. Nama cidna ma dagaalmanayso, beenaa sheegaysa kulligood cid dagaalmaysa ma jirto meesha.
Sayray Sayra, inaad hore cidima dagaalamaysa waxa aynu
Maxaa weeyaan meesha degan yihiin? Fiiri meesha la sheegayo.
Maya dee maalin walba waynu dagaalanaa ee
Meeye maxaa dhulka marka?
Dhulkan in adeer waxay qaateen nimanku 30 sano maamula bay haysteen maamulka.
Haa, soddonkiisa bay tuulo tuulo u samaysteen.
Haa, horgallay kuu samaysteen. Waxa weeye dadkaagu awood ay waxa weeye ku caabiyaan oo ay ku midaysnayd ma jirin. Marka nimanku sisiyar bay dhulka usoo degeen hadda. Marka nimanku sisiyar bay dhulka usoo degeen hadda ay dhulka qabsadeen baa laga baahay.
Oga baa dirqi dirqi dirqi. Sahraway, sahraway, hadda ma aragtay, hadda now, hadda now sariinta ma la joogaa? Reer miyigooda xabadi ma dhacaysaa? Wayba soo socdaanba, geelashan iyo xoolayaashan la isku dilayo waa reer miyigoodii. Hadda Qorilugud eriyada waxa la isku dilayo waa reer miyigoodii, waaba soo socdaan, falaasad iyo laba caagiyo waxay seetaa jawaan iyo bac inay meeshaa.
Hade because adiga fiiri fiiri, because adiga dadkaaga waxay dhaheen shacabka wax ma yeeleen, hanoo imaadaan. So maxaa ula yaabsantihiin? Fiiri idinka caqliga soo shaqeeya dadka idinka wada maamulkii markuu hadlo, garaadadii markuu hadlo waxay dhahaan maamulku markuu hadlo wuxuu kuleeyahay mala yeelayo waxbana shacab military u raadinaya
Hadda waa in shacabka la laayo la rabo shacabka haddaan la fogeyn
No, shacabka haddaad taabanayna waa xareysanaysaa geelkaa wuxuu ku.